Aayaddan shaydaanka ku daba socda iyo murugada ku dilootay iyo ciriiriga ku dilooday iyo xanuunka ku dilooday iyo strayska ku dilooday iskaga saar. Haddaad caafimaad qabtidna, intaa iyo in ka badan inay kuu soo gudbaan oo kusoo abbaaraan iskaga difaac. Dhufays baad haysataa, ilaalo iyo waardiyo waxaad haysataa aan seexanayn oo aan daalayn oo muushaar aan kaa qaadanayn oo wax walba kaa ilaalinaya, waxaad arkaysid iyo waxaadan arkayn. Waa aayaddan, laazim saaxiib la noqo. Adduun iyo aakhiro nimco joogtaa baad ku noolaanaysaa Ilaahay idinkiis. Aayaddatan waxay kulansatay oo ay ka kooban tahay 50 kelmadood. 50-kaa kelmadood waxay ka turjumayaan 50 barako oo minallaahi ka imaanaya, 16 iyo ziyaado oo magacyada Ilaahay ah bay kulansatoo ku jira. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee reer Badbaado, dhammaantii waa idin salaamaya. Ilaahay muraadyadiina kala duwan qof walba sida uu doonaya Ilaahay ha u xaqiijiyo, aamiin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago qof yahow muuminka ee halka kan igala socda faa'iido aada iyo aada u weyn oo aayadda tan ku jirta. Aayadda inaad taqaanid waa ogahay oo dhammaanteen waa garanaynaa, balse waxaan kuu ballanqaadayaa oo aan kuu hubaa haddii aad asraartan iyo kaydadkan ku dhex duugan aayaddan aad fahamtid oo aad muuqaalka kan dhegaysatid, waxaan ogaataa inaad aayaddu kuu noqonayso hadda in lagu barayo ay kugu cusub tahay. Maca daalika aayaddaa xafisanayd ee akhrisan jirtay, aayaddaad jeclaan doontaa. Shaygaad saaxiibka kula ahaa ee dariska kula ahaa ee aad ku dheganayd, haddii lagaaga sheekeeyo asraar iyo kaydad iyo qiimo iyo dheeman aanad hore uga ogeyn, dabcan waad jeclaanaysaa. Aayaddu waa tee? Aayatul Kursi weeye. Nolosha ku ceejisay, nolosha kugu dhegtay, shaydaanka iyo shartiisa luqunta ku haya, boqnaha ku haya, ee horu socodka kuu diiday, ee qalbigaada ka buuxiyey xumaan iyo xiqdi iyo xasad iyo hami iyo walwal iyo walbahaar, ayadaad uga takhallusaysaa Aayatul Kursi. Waa wada garanaynaa Aayatul Kursi. Qofka ka tegayow, maxaa nasiib darro ku haysataa? Awalan, sirta ugu horeysa oo nebigu tilmaamay waxa weeye calayhi salaatu wasalaam, qofka akhriya dubara kulli salaatin, salaad walba gadaasheed, salaada markaad ka baxdid gadaasheeda oo salaada aad dhammaysid, asalaamu calaykum salaam kadib, adkaarta ayada ay ka mid tahay, ila waa adkaar iyadoo laftirkeedu. Nebigu wuxuu yidhi: lam yamnachum min dukhuuli aljannati ila almowt. Jannada inaad geshid waxaa kaa xiga inaad dhimatid bas. Inaad janno geshid, inaad dhimataad kaa xigta bas. Haddaad dhimato jannaad gelaysaa horay dalaq. Allahu akbar. Lam yamnachu min dukhuuli aljanna, janno inuu galo kama hortaagna, ila almowta, geeri mooyaane. Oo macnaheedu qofka faa'iidada fahma wuxuuba isleeyahay mararka qaarkood: Ilaahu geerida iisoo dedejiya, Aayatul Kursi waa la saaxiibay, waana fahmay, jannaan raba ee adduunkaana iskhilaafka miiraan, adduunkaana sii kala jeeda, adduunkaani masaa'ibka ku bateen ee yacni ehelkiisa ay fasaadeen, aad buu ii niyad jabiyey. Waa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaanba. Sirtaasi waa sir muhiima. Sirta kale, haddii aad subaxii akhrisid ama galabta aad akhrisid, Ilaahay wuxuu kaa xafidayaa insi dhammaan iyo jinni dhammaan shartooda. Hadalku waa cadya, ha kala qaadqaadin. Insi iyo jin shartooda Ilaahay kaa xafidaya. Waagu markuu kuu barya haddaad akhrisid, galabtii markaad gaartin aad akhrisid, oo marka aad yacni la dhahayo akhriskaani si fiican waa oola timid, aad saddex jeer ka akhrinaysid, hal mar haddaad akhrisidna ay kugu filan tahay. Allahu akbar. Sirta kale ee aayaddani ku jirto waxa weeye inay tahay Qur'aankaas aayadaha kala duwan, 114 suuradood aayadaha Qur-aanka Kariimka, kalaamka Rabbi halka ku qoran, musxafka ku qoran, waa aayadda ugu weyn. Acdamu aayatin fii kitaabillaahi, nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, aayadtan ugu weyn, macnaha waxa ugu qabad weyn, ayada ugu fadli badan waa Aayatul Kursi. Nebi Moxamed oo weyn iyo rabbigiis oo ah Rabbulcaalamiin, cidda ay ku tilmaamaan wax weyn ka war, maxaad ka malaysanaysaa? Allahu akbar. Aayad Qur-aanka Kariimka ku jirta oo iyada ka fadli badan oo ka weynay ma jirto. Sababtu waa maxay? Lianna waxay kulansatay asraar kala duwan, oo waxaa ka mid ah ismullaahi alacdam, magaca Ilaahay ee weyn. Magaca Ilaahay ee weyne muxuu yahay? Waa magaca Ilaahay haddaad ku tawasusho oo ducadaada u martid oo Ilaahay aad ku baridid, aan ducadaada la soo celinaynba. Waa magac dembi dhaaf, haddaad Ilaahay ku weydiisatid, Ilaahay isla markii kuu dembi dhaafayo. Waxaa kaloo ay aayaddaani noqotay hogaamiyaha aayaadka Qur-aanka Kariimka, Sayidul istikfaar. Waad garanaysaa soo maha? Qur-aanka yaa sayid u ah? Soo aayadihiisa kala duwan, Aayatul Kursi.
Sababtu waxa weeye oo aayaddani sidaas ugu fadli badnaatay, waayo waa cibaado Ilaahay u sugnaatay. Aayaddan dham waa cibaado, waa raaxiya deganaansho xagga qalbiga iyo nolosha ku saabsan. Waxaa ku dhex jira Aayatul Kursi daawo la diriraysa dhammaan xanuunaha, nafsiyan ha noqdeen oo il iyo xasad iyo sixir iyo jin acmaashiis iyo waxaa ha noqdeen, ama ha noqdeen kuwo jireed oo xanuunadan dhakhtarka ee daawooyinka la tijaabiyo loo cunay, farmashiyaha isbitaalada yaallaan, maqsinada kala duwan yaallaan. Xanuun walba daaway u tahay. Ilaahay hana wada fahansiiyo, hana nagu daaweeyo, aamiin. Aayaddatan waxay kulansatay oo ay ka kooban tahay 50 kelmadood. 50 kelmadood bay ka kooban tahay. 50-kaa kelmadood waxay ka turjumayaa 50 barako oo minallaahi ka imaanaya. Aayaddatan asraarteeda waxaa ka mid ah waxay kulansatay 16 in ka badan, 16 iyo ziyaado oo magacyada Ilaahay ah bay kulansatoo ku jira. Allahu akbar. Oo Alxayu Alqayuum ay ka mid yihiin magacyada Ilaahay, kan ugu madaxsan uu ka mid yahay oo ah Allah. Allahu laa ilaha, way ku bilaabatayba, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Alxayu waa maxay? Waa Allaha baaqiga aan dhimanayn weyne, dhimashana u horrayn, dhimashana aysan u dambayn, ee masaalixdeenna u taagan. Waa magacaas weeye, Ismullaahi alacdam, ee dhowr jeer Qur-aanka lagu sheegay. Ismullahi alacdam, haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay ajiibayo, ee Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam oo Ilaahay ku baryi jiray, oo qofka marka ay saalixiinta qaar ku baryi jireen markay badda intay qaadaan, hirarka baduha qaadaan, dad qaar xataa tahriiba waa anfacaysaa, waayo tahriib ma badaynayaanba, dadka qaar waa usii ordaya. Marka kaalmaysta Ilaahay inuu kaga badbaadiyo badahaas hirarkooda kala duwan iyo wax kastoo la nooca. Ilaahay asmaadiisa ayay koobsatay. Sidaa darteed waa ilaaliye iyo waardiye iyo staff adigay kuu tahay gurigaada markaad joogtid iyo gurigaada markaad ka maqan tahay oo ka baxday, iyo markaad shaqadaada joogto, xafiiskaada joogtid, iyo markaad ehelkaada dhex joogtid, habeenkaada markaad joogtid, shayaadiintu kuma soo dhawaanaya haddaad akhrisatid, iyo markaad firaashkaada joogto oo seexanaysid hurdada ka hor, iyo markaad maalkaada rabtid in Ilaahay kuu xafido iyo awlaadaada, waxaasoo dhan ayadaa ilaala u ah. Waa ilaalo aan daalayn weye, hurdana qabanay. Allahu akbar. Waxay qaadaa oo ay faydaa aayaddaani walwalka iyo walbahaarka iyo walaaca iyo kurbooyinka. Ilaahayna waa kugu xifdinayaa dhammaan adiga iyo intaad ka naxdid. Allahu akbar. Waa aayad cajiiba. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ilaahay maxaa laga nafiyey oo loo diiday oo uusan ku sifaysnayn? Nusqaan oo annagu aan leenahay oo ah hurdada iyo daalka markuuna qabto inaan. Laa ta'khuduhu sinatun. Sinadu waa maxay? Waa lulmada, waa indhihii inay daalaan. Qofku markuu tacabada hurdada soo hayso, lulmada dee xuskiisa uu tegayo, waxa aaggiisa ka yeeraya, laakiin wuu maqlaya, laakiin ma kala sooci karo. Waa sina. Nawmkuna waa hurdada caadiga ahayd oo halkaa uu galo. Ilaahay waxaasoo dhan ma soo agmarahan, waa rabbulcaalamiin weeye, waxaas ooma baahna. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Iska daa in hurday waxaa qabatee, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, milkiga dhammaan Ilaahay baa iska leh. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Ilaahay agtiisa yaa ka shafeecaya oo ka ergeynaya oo cusaada mu'miniinta u shafeecaya ilaa Ilaahay u idmo mooyaane. Ilaahayna wuxuu idmayaa ambiyadiisa, shuhadada, saalixiinta, sidiiqiinta, culimada, ahlu khayrka ayuu Ilaahay u idmaya subxaanahu wa tacaala. Xataa ilmaha yaree sakhiiray waalidkii buu shafeecaya. Intuu soo ordo buu xudunta intuu waalidkii ku marmaro ku xirto buu jannada la aadaya. Ilaahay baa dhahaya kaxayso waalidka, ilmaha sakiiro way ee kuu dhinta. Marka waa shafeeco ceelalyo kaa horeysa way, maasha Allah. Marka man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Ilaahay wuxuu leeyahay xaalka ay ku nool yihiinna wuu ogyahay, waxay noqon doonaanna wuu ogyahay. Yacni aakhirana Ilaahay waa ogyahay waxaa ka jira, adduunna waa ogyahay. Adiga aakhira waxaad la kulmaysa Ilahay waa ogyahay, adduunka waxaad la kulmaysidna waa ogyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ilaa bima shaa. Ilaahay cilmi laguma koomo, yacni cilmi laguma ogaan karo intuu Ilaahay noo sheegay mooyaane. Intuu Ilaahay nooga sheegay naftiisa oo Qur-aankiisa noogu sheegay, Nabiyullaahi Maxamedna sunnadiisa noogu sheegay baanu Ilaahay ka ognahay, si kale ooma garanayno. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ilaa bimaa shaa. Cilmigiisa cidima koobin, ama saa ku tacalluqo ama meel kale ha ku tacalluqe. Saa darteed Nebi Khatar markii u yimid Nebi Muuse calayhim asalaatu wasalaam oo arrimihii u sharaxay ayaa wuxuu yidhi: cilmigayga anigoo Khatir ah iyo cilmigaada Muusow haddii laysku daro, Ilaahay cilmigiisa marka loo eego, dhibic markay badda raacayeen shimbirtaa maaragtay buu yidhi, biyaha juq afka siisay, qoyaan yara ka soo raac, intaa unbuu la mid yahay buu yidhi. Marka walaa yuxiituuna bishayin min cilmi ilaa bima shaa. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kursigiisa, kursigiisa maxaa laga wadaa? Yacni milkigiisaa noqon karaa. Waxaa kaloo lagu fasiray cilmigiisa iyo meesha lagu qorayo looxul maxfuudka, samaawaadka iyo dhulalka waa ka weya. Wasica kursiyuhu samaawaati walard. Ilaahay wuxuu kusoo gabagabeeyey marka walaa ya-uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Yacni inuu Ilaahay milkigan samaawaadka iyo dhulalka uu xafido, maslaxadoodana ka shaqeeyo, Ilaahay kuma cuslaanayso, la taliyo gaaran ooma baahna, mana ku daalayaba. Wahuwa alcaliyu alcadiim, se ugu daalaa waaba Allaha caligaa sarreeya ee awoodda badan ee qaahirka ah subxaanahu wa tacaala. Aayaddaas oo ka mida suurad aada u weyn oo qiimo badan, Suuratulbaqara, waa 255 lambarkeedu. Aayatulkursi Suuratulbaqara meeshay ka dhacdo 255. Khalad yaraan laakiin marka baraarujinaya oo ah marka la akhrinayo wasica kursiyuhu samaawaati waalarda, dadka qaar waxay u akhriyaan wasica kursiyuhu samaawaati waalardi. Ma ahan, wal arda wayadaadka ugu dambeeya waa kor dhabanya ama waa kor dhigay. Ugu dambayn, Aayatul Kursi waa kayd ka mida kaydadka carshiga Raxmaanka ah, uusan ogeyn asraartiisa meesha u dambaysa ilaa Ilaahay mooyaane. Laakiin qof kastoo mu'mina oo akhrinteeda laasima aayaddan dhammaan xaaladihiisa iyo wakhtiyadiisa kala duwan markuu joogo, wuxuu ku noolaanayaa qofkaas barakooyinka Aayatul Kursi adduunka dhexdiisa, wuxuuna noqon doonaa kuwa guulaysta qiyaamaha oo ku guulaysta meel nimco badan oo joogto ah oo ku nagaan doono jannatulkhuldi ah aakhiro dhexdeeda biidni illaahi. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido. Horay u socda. Intaasaan jeclaystay naftayda iyo taadaba inaan uga sheekeeyo waxyaala ku tacalluqa Aayatul Kursi oo nooc cusub. Aayaddan shaydaanka ku daba socda iyo murugada ku dilootay iyo ciriiriga ku dilooday iyo xanuunka ku dilooday iyo strayska ku dilooday iskaga saar. Haddaad caafimaad qabtidna, intaa iyo in ka badan inay kuu soo gudbaan oo kusoo abbaaraan iskaga difaac. Dhufays baad haysataa, ilaalo iyo waardiyo waxaad haysataa aan seexanayn oo aan daalayn oo muushaar aan kaa qaadanayn oo wax walba kaa ilaalinaya, waxaad arkaysid iyo waxaadan arkayn. Waa aayaddan, laazim saaxiib la noqo. Adduun iyo aakhiro nimco joogtaa baad ku noolaanaysaa Ilaahay idinkiis. Baaraka allaahu fiikum.